Baqaan khadrayaayo xisbiyada siyaasadda maanta waxaan leenahay ee qaranka ha joojiyaan kaambeynka ay ku jiraan. Ummaddii ay codka ka doonayeen way dhimanaysaa, maxay la kaambeyn garani? Habeen walba TV-ga waxaa la arkayaa neef baktiyaya iyo qolo saca tumaysa. Waxaanu leenahay hawshaasi joojiya, gurmadka gala, dadkii aad codka doonayseen u gurmada. Waxaad ku bixinaysaan maanta kaambeynka iyo hoteelada ku bixiya, maxaan ku dhahdaa, abaaraha ku bixiya oo dadka siiya. Biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, wax walba maanta taasaa idinka qiimo badan oo qofka inuu noolaada oo neefka noolaado, ummaddaad wax ka doonaysa noolaata idinka wanaagsan. Hadday dhintaan maanta beritoole dee cidna wax ka heli maysaan. Hadday sii socotaan doorasho dhici mayso. Ilaahay naga saaree. Waxaanu leenahay maanta idinkaa waxaya dood quuqantiina qooqiina u wiciya xagga ummadda dhimanaysa maanta. Abaartaasi gurmada, abaarta ku bixiya, guddida abaaraha siiya wixii aad hayseen. Maalintaa beritoole dadka nooleysaan annaga waanu idin codayni, waanu idin carari, waanu idin sacabka idin tumi. Laakiin maanta waxaan leenahay artaa joojiya oo gurmadka gala. Baaqaasaan ujeedinaya asxaabta qaranka, xukuumadda iyo dee dhammaan cid walba maanta ma kala maqna. Wixii la heli karayo iyar baa sheegay guddoomiye, dee waddanka dhul ballaarantihiin, anagu maanta qoobadaanu haynaa ma haynee, qoobadaasi intaanu karro yaan lagu ceebsanin. Halkan dhul baa dad baa jooga, dhulma yaallo. Qoodi qoodi baa hayna, qoodi qoodiga wixii la karo oon baxeenna waxba akrin mayno. Qoodiyadii ma hayno dee bannaanaayeed hayseen, intaasaanu haynaa. Wixii aanu geynayno eenu abaalkii ku gudaynana waanu ururinaynaa. Wixii aanu karro waxba akrin mayno. 100 hadday noqoto, laba hadday noqoto, saddex hadday noqoto, wax alla wixii aanu karro waan wadanaa uun. Waxba nagu hadhi maaya ilaa intaan udubka waddanba bixinayno waanu soo soconnaa. Waan taasina.